Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, Magool Media iyo Qudus News ee nagala socotaan. War deg deg ah, sida uu baahiyey telefishinka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan, hogaamiyihii dowladda wadanka Iiraan ninka ugu sarreeyey Ayatullah Ali Khamenei ayaa la dilay sida la werinayo. Waxaana ninka ugu sarreeyey wadanka Iiraan ee Ayatullahi Ali Xuseen Khamenei xaqiijiyey geeradiisa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa wariyey sida laga akhriyay warka telefishinka qaranka dowladda wadanka Iiraan, isaga iyo dhowr qof oo gabaru isagu dhalay iyo wiiluu sodogu u yahay iyo mid uu awow u yahay ayaa la werinaya in lagu dilay gudaha magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Sida telefishinka rasmiga dowladda wadanka Iiraan uu tabinayo, aroortii hore ama duqeymihii ugu horreeyay ayuu ku geeriyooday odaygu, sida qaar ka mid a hadda warbaahinta markaasi loo xaqiijiyey. Inkastoo saacadihii hore ilaa iyo goor dambe ee markaasi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto Donald Trump ay si weyn ugu adkaysanayeen inay dileen hogaamiyihii dowladda wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei, hase ahaatee haddana dowladda wadanka Iiraan ayaa warkaasi in si weyn u beeninaysa in mudda. Laakiin hadda waxaad moodaa in telefishinka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan si weyn looga shaaciyey hogaamiyaha dowladda wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei inuu geeriyooday. Weerarka lagu qaadayna waxaa la sheegay xilligii la dirayay inuu ku sugnaa markaasi magaalada koonfurta magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyeyba Cali Khamenei la dareemayay oo uu dardaaramay, islamarkaana maalmihii u dambeeyey dadka la kulmayay, waxaana uu sheegay arrintani inay u suurtagal tahay haddii uu geeriyoodo inaanay wadanka dowladda Iiraan iyo guud ahaan shucuubta in aan markaasi u dhutin. Waxaana telefishinka rasmiga dowladda wadanka Iiraan laga sheegay in Ilaahay ismar iyo iimaan ka siiyo guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Iiraan. Khabarka ku saabsan geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay dowladda wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, marka dhinac laga eego shacabka Iiraan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta nabar ayay u tahay, maxaa yeelay mar walbo ay qaadan xoogaga gumaysto weerar culus, inta badan waxaa ku baxa hogaamiyaal aad u qiimo badan. Inkastoo Ali Khamenei uu sheegay inuu 85 sano jir yahay, xaalkiisuna aad u liito iminka, haddii uu shahaado helayona uusanba ka qoomameynanin. Waxaad ma moodaa inuu u diyaarsanaa islamarkaana ogaa waxaano inay imaanayaan, maxaa yeelay waxaa la yiri nin weyn wuu garanayaa uwadkiisa. Laakiin geeradiis in la rashaaciyo dhinaca kalena waxay guul u noqonaysaa dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu oo iyaguna durbaba warbaahinta ka sheegay hadalkoodana wixii hadda ka dambeeyay ay run u badan tahay in la rumaysto. Geerida Ayatullah Ali Khamenei waa mid si weyn ay markaasi u luli doonto qulubta shucubta guud ahaan wadanka Iiraan iyo guud ahaan mandiqada. Laakiin dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan islamarkaana odayga lagu diray xanuun adag inay tahayna xalay waxaa la dareensiiyey xoogaga gumaystuhu oo magaalooyinka waaweyn dukum daakum laga dhigay. Dowladda wadanka Iiraan horey ayay wacd ugu martay in haddii arrintaasi ay dhacdo ay qad axmar tahay, waxaana hadda wixii ka dambeeya bilaabanaya dagaal dheer oo markaasi gobolka Bariga Dhexe ka qaraxa, kaasoo in muddo ah socon doona, sida qaar ka mida warbaahintu ay tabinayaan. Khubro badan oo u dhalatay dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna si rasmi uga hadlay inay ka argudan doonaan xoogaga gumaystuhu. Inkastoo laleeyahay ilaa iyo hadda weerarada dowladda wadanka Iiraan ay qaaday ama ciidankeedu ay qaadeen waxa ugu cuslaa kuwii la qaaday habeenkii xalay, kuwaasoo inta badan dhibaato culus ku noqday xoogaga gumaystaha. Inkastoo Allaha u naxariistay hogaamiyihii ugu sarreeyey wadanka Iiraan Aayatullah Cali Xuseen Khamenei uu muddo 37 sano ka badan uu wadankaasi maamulayay, haddana xitaa dhowaantan culeys badan ayaa ka yimid, maxaa yeelay waxaa xitaa afgembi isku dayay markaasi ninkii ugu sarreeyey madaxweynihii hore wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Zariif. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda ma sheegin cidda rasmiga lagu bedelay. Laakiin dhowaantan warbixin ay daabaceen jariirada la yidhaahdo The Wall Street Journal iyo sidoo kaleeto New York Times iyo warbaahin kale oo gobolka ku yaala ayaa si weyn u faahfaahiyey. Laba qof ayaana la magacaabay sida la werinayo, waxaana ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqaari ninka la yidhaahdo, kaasoo hadda xildhibaanada ee ah gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan. Waxaa kaloo isla isaguna xilkan markaasi dadka liiska ku jira ka mid ah in la doorto wiil uu dhalay Ayatullah Cali Xuseen Khamenei. Waxaana sidoo kaleeto isaguna warka warqada liiska ku jira Xasan Ruuxaani oo hadda la werinayo in habsi guri uu ku yahay gudaha wadanka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, duqeyntan iyo weeraradan culus ee dhinaca dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xoogaga gumaystuhuna habeenkii xalaha si weyn markaasi ugu kululaaday, waxaad moodaa dagaalkani inuu noqon doono kii ugu dambeeya gobolka ka dhaca. Waa la hubaa sida la werinayo in xoogaga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo guud ahaan milatarigu ay si adag u dagaalami doonaan, waxaana arrintaana ay noqon doonta madax badan oo xoogaga gumaystuhu ka tirsan iyaguna in aboorka uu manfacsado. Suurtagal ma noqon doonto sida hadda la shaaciyey, waxaana dagaalka laga baqaya inta Badan gobolka inuu ka qarxo xoogaga Ansaarullah iyo sidoo kaleeto wadanka Libnaan ragga jooga ilaa iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaq ayaa iyaduna rasaas isqabsan doontaa. Waxaana la dareemay in odagan uu geeriyooday ka gadaal markii weeraro aan kala go' lahayn lagu qaaday maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka ku sugan iyo xoogaga gumaystaho. Habeenkii xalay ahaa Talaabiib, Xayfa, Cake ilaa iyo Biirisaba uma ahayn habeen wanaagsan, waxaana dhacay mid ka mid a khasaarooyinkii ugu xumaa muddooyinkii ugu dambeeyey tanii intii la aasaasay xoogaga gumaystaho. 7dii bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo maanta hogaamiyaal badan oo ka tirsan xoogaga difaaca muslimiinta ayaa shahiiday, laakiin dhinaca kale marka laga eego Iiraan qof dhintay uma dhutinayso. Markii horeba odaygan dhinaca maamulka dhibaato badan ayaa ka jirtay oo waxaa jiray dad xitaa isku dayay in la afgembiyo, laakiin isagu laftarkiisa warqadii dardaaranka ayuu qoray oo waxaad moodaysaa inuuba isdiyaarinayay maadaama uu nin da' noqday, xaaladda wadankan uu ogaaday, qudhiisa shahaada raadiis inuu ahaa. Ayatullah Cali Xuseen Khamenei ma ahayn nin gabada ama dhulka hoostiisa gala sida madaxda ugu sarsaraysa ee maamulka gumaystaha Israa'iil. Isagu waxa uu ahaa qof caadiya, waxaana lagu dilay sida muuqato guri isagu lahaa oo ku yaala magaalada markaasi la yiraahdo Texraan dhinaceeda koonfureed. Allah u naxariisto. 37 sano kadib oo si adagu usoo hogaamiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, markaas ciidamo adag oo macnolehna uu dhisay, si wanaagsana wadanka Iiraan u galay, haddana waxaad moodaa markii ugu dambeysay in markaasi xilli wanaagsan uu shahiiday, maxaa yeelay soonka xilliga lagu jiro iyo waqtiga uu dhintay Ayatullah Ali Khamenei. Waxaan Alla ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay u damba dhaafo. Waxaa kaloo laakiin ilaa iyo hadda geeridooda aan la shaacin wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Iiraan iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka, waxayna u badan tahay sida uu sheegayo raggaasi inay nabad qabaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa qishiyay qaar ka mid ah warbaahinta uu sheegay in khasaaro culus uu jiro. Malahayg waxa uu la jeeday hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Xuseen Khamenei, iyo geeridiisa. Guud ahaan shacabka wadanka Iiraan khabarkan waxa uu noqon doonaa mid aad u naxadin badan, hase ahaatee marxalada dagaalka lagu jiro ay u badan tahay ciidamada wadanka Iiraan si wanaagsan wadanka inay u maamulaan. Madaxweynaha wadanka jooga hadda Mascuud Bashakati iyo saraakiil sarsare oo iyaguna badan ayaa goobjooga, laakiin Aayatullah Ali Khamenei ayaa dhowr maalmood ka hor wax uu dardaarmay haddii isaga tiisii timaado amniga wadanka in lagu wareejiyo Cali Larijani. Cali Larijani waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa amniga dhinaca dowladda wadanka Iiraan, waxaana dhowaantan loo magacaabay guddoomiyaha guud ee golaha amniga qowmiga ee wadanka Iiraan. Waxaase u badan tahay durbaba, maadaama ragga warqada ku qoran ay sidii darjadooda ay kala ahayd, durbaba qof kale in la magacaabo ayay u badan tahay saacadaha soo socda. Waase la filaya in weliba si deg dega looga dhawaaqo ninka ugu sarreeya ama bedelaya ka hor inta aan la aasin hogaamiyihii geeriyooday ee markaas Aayatullahi Cali Xuseen Khamenei. Cali Xuseen Khamenei waxaa la xasuustaa inuu ahaa nin geesiya, muddo badanna soo maamulay wadanka Iiraan. Tiro laba mar ayuu madaxweyne ka soo noqday wadanka Iiraan, isagoo markii ugu dambeysana 1989kii markaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan. Si adag ayaa la werinaya wadanka muddadii uu joogay inuu u maamulay, waxaana la sheegaa inuu ahaa nin si wanaagsan ciidamada iyo waxtarka iyo wadanka Iiraan meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan hadda sida la yaab kale uga hardamayso diyaaradaha droniska ah, khibradaha iyo sidoo kaleeto wax iska dhicinta, waxaa la wariyaa odagii wax ka oga inuu isagu yahay. Waxaa sidoo kaleeto jirtaba xitaa dhowaantan inuu booqday qabrigii ninkii isaga ka horeeyay ee Ayatullah Ruuxullaahi Khumani, waxaana Cali markaas Cali Xuseen Khamenei ee ninkii ugu sarreeyay dowladda wadanka Iiraan u muuqday in markaa isaguba shahaado raadinayay. Qaar ka mid a warbaahintu waxay u badan tahay marka sida wax u dhaceen la eego in odagu uu diiday god hoostiisa in la geliyo. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeeyey shaacinayay Ali Khamenei xitaa inuu wadankaba isaga baxay oo dhinacay wadanka Ruushka u qabtay. Geerida ninkan odayga ah waxay noqon doontaa mid si weyn u gilgishay quluubta gobolka Bariga Dhexe shucuubta ku nool, waxaana ay u badan tahay carada ka dhalata Maraykanka xogaga gumaystuhu arrintaani inay ku dhibtoodaan. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa iyaguna la werinaya kulmo degdega inay yeelanayaan. Waa hubaal haddii geerida sidan la xaqiijiyay hadda ay markaa meedka Ayatullah Ali Khamenei uu tallaagada ku jiro in markaasi argoosi tiro badan uu dhici doono. Waxaa dhinu dhowaantaan dowladda wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda qudhoodu ay sheegeen haddii Khumeyni uu baxo ama la dilo in madax badan ay bixi doonaan, laakiin inta badan lama sugayo in dowladda wadanka Iiraan ama isdhiibto ama sidoo kaleeto Maraykanka iyo xulafadiisa xoogaga gumaystuhu ay faa'iidaan waxaanan ahayn odaygaa 80 jirka inay dilaan, laakiin marna ma luudiin doonaan awoodda militariya wadanka Iiraan. Sidoo kaleetona Iiraan ma qabsan karaan, wadankana ma bajiin karaan, maxaa yeelay duqeymihii habeenkii xalay ahaa dhacay waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan La iskula jaanqaaday, sidoo kaleetona dhibaato culus ku riday xoogaga gumaystuhu. Kala carar tira badan ayaa gobolka ka jira, maxaa yeelay wixii xalay dhacay haddii habeen dambe lagu celiyo uma badna dhulka ay xooga ku haystaan gumaystuhu dad tiro badan inay ku hari doonaan. Magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfe iyo Caka ayaa noqday kuwo si weyn u burburay, waxaana lagu tumay gantaallo aad u culus oo Iiraan markii ugu horreysay ay isticmaashay. Sijiil gantaalka la yidhaahda ayaa ka mid a. Insha Allahu tacala waynu arki doonaa wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo madaxda kale ee la werinayo suurtagalnimada dagaalka inay ku dhinteen ee markaasi dowladda wadanka Iiraan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee warbixinadan hela ayaad adiguna noqon doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Kanaalka subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiina muuqaalkan ka dhiibtay. Aad baad u mahadsantihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.